Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka akhriyey khudbad sanadeeda miisaaniyadda sannadda 2015-ka u degan wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaa wasaaradda maaliyadda sharaf u ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2014-ka aanu golaha hor nimaadno si aanu u jeedinno khudbadda miisaaniyadda 2015-ka inagu soo foodahaya. Miisaaniyadda 2015-ku, mudanayaal, waxay ka kooban tahay dowladda dhexe ama xukuumadda oo miisaaniyadda aan ugu talagalnay 2015-ka ay tahay 1 trilyan iyo 80 bilyan oo shilinka Somaliland ah, una dhiganta 180 milyan oo dollar. Hay'adaha madaxa bannaan 176 bilyan 846 milyan 392,352 shilinka Somaliland ah, una dhiganta 29,474,399 dollar. Dowladaha hoose 164 bilyan 877 milyan 744,867 shilinka Somaliland ah, una dhiganta 27,479,624 US dollar ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inay cashuur dhimis 50% ah ku sameeyeen kala iibsiga gaadiidka, halka cashuur dhaafis ay ku sameeyeen agabyada lagu kalluumaysto iyo kuwa beeraha lagu qodoba.
Waxaynu iyadana meesha ka saaray cashuuro badan oo dadka laga qaadi jiray, cashuurahaasoo aynu dhaafnay oo aynu cashuur la'aan ka dhignay. Wasaaradda maaliyaddu way soo jeedisay, golaha wakiiladuna wuu asixiyey. Waxaa iyaduna jirtay in cashuurtii laga qaadayay gaadiidka baabuurta oo cashuur badan ahayd aynu ka dhignay $105 gaadiidka waaweyn, gaadiidka yaryarna aynu ka dhignay $55 oo keliya baabuurka kala wareejintiisa, halka awal uu ka ahaa percentage lacag badana oo dadku aanay gaadiidkaa kalaba wareejin jirin, qofku baabuurka magacuu ku iibsaday inuu ku wadan jiray. Arrintaasi waxay ahayd soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ee 2014-ka miisaaniyaddeedii, golaha wakiiladuna ansixiyeen. Cashuur dhaafkaasi sidiisii u hirgalay. Sanadka 2015-ka miisaaniyadda maanta idin hortaalla waxaanu soo jeedinay cashuuro aan ugu talagalnay in la dhaafo. Cashuurta dhaafideeda iyo samaynteeda golaha wakiiladaa leh. Dhammaan qalabka beeraha oo aynu cashuur ka qaadi jiray, cagafyada iyo wax kastoo beer lagu qoda, bilaash baynu ka dhignay sanadkii 2014-ka, golaha wakiiladana ansixiyey. Waxlaaliyo waxa biyaha loo adeegsado sida riigagga iyo wixii la mid ah, iyagana bilaash baynu ka dhignay. Waxlaaliyo waxa loo isticmaalo kalluumaysiga sida laashashka iyo qalabka lagu kalluumaysto ee shabaagtu ka mid tahay, iyagana bilaash baynu ka dhignay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.